Saaxiibayaal, waxaan idin hayaa maanta application aad maalintii lacag ka samayn kartid $4 ilaa $5 maalin kasta. Haddii aad tahay qof gamingka jecel ama telefoonkiisa waqti badan ku lumiyana, waa adigu ku tahay lacagtaas ka badan waa ka samayn kartaa. Applicationkan linkigiisa wuxuu yaala qaybta descriptionka ama qaybta hoose ee faalada, labada waa kasoo heli kartaa. Marka linki halkaas kasoo raaci kartaa. Application marka soo furatid, marka koowaad keliya waxaad gelinaysaa Gmailkaaga, kadibna sidaan kugu soo bixi doonaa. Applicationka waxaa lacag looga sameeyaa dhowr qaabood. Waxaan ugu weyn maanta inaad wadaagi doonaa qaabka gamingka ah ee lacagta looga sameeyo. Applicationkan lacag inay kala baxdaana aad u sahlan tahay, qaybaha dambe ee muuqaalkana idinkula wadaagi doonaa. Si kastaba haatee, applicationkan magaciisa waxaa la yihahdaa, haddaad dib u noqdo, application magaciisa waxaa la yihahdaa Free Cash, oo cash ayuu free ku bixiyaa adigoo keliya gaming ciyaarayo. Haddaad tahay qof gamingka jecel, waxaa lacag fara badan aa ka sameyn kartaa, ama qof mobilkiisa waqti ku lumiya haddaad tahay. Maanta waxaa kuusoo helay applicationka aad lacag ka sameyn lahayd ama habkii ugu sahlanaa ee lacag ka sameyn lahayd. Gamingkan oo dhan waa aragtaa dhammaantood. Waxa waa qaybtan, qaybta macne lacagta looga sameeyo isla markaas my office. Gamekan haddaad ciyaartid, level aad gaaraysa jirto, $5 ka heli kartaa. Sidoo kaleeto level level lacagahaas halkaas ka heli kartaa. Waxay ku bilaabanaya 6 senti, 11 senti, 28 senti, yacni si u socoto lacago badan, $2 ilaa mosi haddaad tirahdid, wax aad u fara badan arki doontaa oo lacago aad u fara badan applicationkan laga sameyn karaa. Marka si aad lacagta ugu sameysid, keliya waxaa u baahan tahay inaad application marka soo geshid, soo degsatid, website ahaan ugu geli kartaa. Kadib inaad halkaas in aad ku dhufatid, isla markaasna wax yar xoogaa saan u wareegana, xoogaa wuxuu u baahan yahay internet fiican. Marka kadib waxaad tegi kartaa meesha aad lacagta uga sameyn lahayd. Waad aragtaa qaybahan oo dhan lacagaa laga sameeyaa. Waxaa waaye qaybtan $5 8 senti. Heer haddaad gaartid ama level haddaad gaartid, lacag badan ka sameyn kartid ayaa jiro. Si kastaba ahaatee, marka haddii aan ku dhufano mid kamid ah gameankan oo my office oo kaleeto ku dhufta gamekan. Marka sida lacag u sameysid, waxaa taabanaya halkaas calaamadaas oo playda ku taabataa, ku dhufanaysaa. Kadibna wuxuu ku wareejinaya application kaleeto. Applicationkaas sida systematic ah kugu soo dejinayo. Marka applicationkaas toos kuu dulgeynaya, sakinada sirkaa sugay. Application intuu kuusoo degsan, marka hore kuusoo degaya, asaga soo degso ku dhahaa. Marka applicationkaas soo furnay, marka aan waa la soo degay already. Marka application kale inta qaybtan kusoo gudbin ama daaqadan kusoo furaya. Aniga waxaa haystaa, hadda waxaa haystaa 1070 coin ah ama diamond ku qoran. Marka iska dhaaf, waxaan meesha dhexda ku dhufanaya si lacag badan kusoo sameeyo ama usoo shaqaysto. Kadibna ciyaartan waa ciyaar aad u wanaagsan oo dhanka maskaxdana ku fiican. Marka halkaas meeshaas dhisaysaa, kadib waxaad soo aadinaysaa si aad lacag u sameysid. Waa arrin aad u wanaagsan marka loo fiiriyo oo maskax ahaan aad u dhismaysid. Waxaan maskaxi kaaga baahan yihiin, waxaa la rabaa inay meeshaas kaa buuxsamin ama inaad challenge la geshid adigu isla markaas. Marka intaas kadib intaa kugu dhufatid, taasaa coins lagu siinayaa. Sidaas ugu shaqeynayaa. Marka sidaasaa ku wadaysaa oo lacag fara badan ugu sameyn kartaa adigoo isticmaalaya telefoonkaaga. Maanta 2025-ta haddaad aad telefoon haysatid smart ah, ama aan dhehe haddaad haysatid telefoon internet leh ama computer oo aadan shaqo haysan, waa nasiib darro. Marka qaab aad u sahlan ayaa lacag looga sameeyaa, waana waqtigana markaasi aad game kala ciyaari lahayd ama aad wax kale ku lumi lahayd ayaad ku celin kartaa. Marka sidaas aa wadaysaa ilaa aad heer ka gaartid. Markastoo aa kusii socoto sheekadan, waxaa kusii socon coins kusii socon doono. Marka aan kasoo baxno, waxaan tegaynaa marka levelka gaartid oo kasoo, marka dib aan usoo laabano. Markaan application kusoo noqonaynaa. Marka waxaan rabaa wax yar oo kaleeto inaa idin iftiimiyo oo ku saabsan markaas applicationkan lagu magacaabo website waa leeyahay lagu magacaabo Free Cash. Lacag waxaa ku samayn kartaa si bilaash ah keliya adigoo gaming ciyaarayo. Lacagta marka cash out tira, sida lacagta ula baxtay, marka lacagtaada lacag ka samaysid, cash out aad taabanaysaa. Kadibna wuxuu kusoo saari doonaa qaabka lacagta ugu diri lahayd. Waxaa ku jirta hadda 5 senti oo keliya. Marka meelahan dhan baa kula bixi kartaa lacagta. Waxaa kula bixi kartaa PayPal, waa $5 ugu yar PayPal marka la joogo. Marka la joogo Visa card kula bixi kartaa.
Oo si kala duwan oo noocyo kala duwan ah. Waxaa ula bixi kartaa qaabab badan ula bixi kartaa. Waxaad ula bixi kartaa qaab crypto ahaan ah. Qaabka crypto ahaanta ah aad wax u sahlan jiro. Waxaa jirta qolo shirkadaha oo lacagaha kala wareejiso. Ayadana waxa waaye muuqaal kale idinka soo sameyn doona insha Allah. Marka rewardska sidoo kale application wuxuu leeyahay streak uu leeyahay. Maalin walba lacag ayaa lagu sii doonaa free ah. Maalin kasto lacag free ah lagu sii doonaa. Streak waa inaad soo gashaa bas, adiga internet soo furtid, application gudaha usoo geshid. Haddaa qaybta streak tagna, maalin koowaad waxaa helaysaa 3 senti, maalinka labaadna waxaa helaysaa 5 senti, 10 senti, 20 senti, 40 senti, 80 senti, ilaa 7 maalin kadibna lacagta waxaa $1 iyo wax ka badan ay noqon doontaa. Maalinka toddobaad $1 ay noqon doontaa. Kadibna waxaad samayn doontaa lacag aad u fara badan halkaad ka heli doontaa. Marka hadda halkan waxaa ku qoran 0.03. Marka 7 maalin kadib 0.0 waa ka baxaysaa oo $1 iyo wixii ka badan ay noqonayaan. Marka saacadaha soo socdo maalin kasto lacag ayaa ka samayn kartaa adoo weliba keliya gamekaas ciyaara ama keliya waa soo gelaysaa. Waxaa qaadanaya adiga 10-ka maalin hore waa $1 iyo wax ka yar, kadibna $2, $3, maalin kasta lacagta kor usii kordhaysaa ilaa ay gaarta up to waxa waaye $150. Marka soo dhawaad saaxiibayaal, applicationka linkigiisa hoos u yaala, la soo dega oo.